Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, taliyayaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kulankan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa in adeegyada dowladda la gaarsiiyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana looga hirgelin lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in qorshahan uu yahay mid lagu doonayo in dhammaan adeegyada dowladda la gaarsiiyo deegaanada Al-Shabaab laga saaro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ee kulankan ka qayb galay iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la yimaadaan qorshe Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada dalka.